Meeshan waa dad Soomaaliyeed oo dhulka la go'ay magaalada Muqdisho. Meeshan waa Tawfiiq. Haddii aad isku habaari jiray, aad maqli jirtay "Hebelow, Ilaahay dhulka kula go", Qaarun baa dhulka la go'ay haddaad maqli jirtay, magaalada Muqdisho maanta waa aragtaan waxa ka dhacayo. Dad dhan oo gaari saaran oo famil ah oo iska baashaalay oo maanta xaalad wanaagsan ku jiray iyo hal mar dhulka kub la yiri. Oo maxaa dhacay? Sidee wax u jiraa? Waan falanqayn doonaa, waan faahfaahin doonaa. Halkan waa magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan gaari ku jiro dhulka hoostiisa. Dhulkii baa la go'ay. Gaari ee dad shacaba ay saaraayeen yaa gaarigii iyo dadka shacabka ee saaraa intaba dhulkii baa la go'ay. Subxaan Allah. Waxaa maqli jiray "Hebelow, Ilaah dhulka la go", Qaarun baa dhulka lala gooyey maqli jirta. Waata magaalada Muqdisho maanta waxaa arkaysaan inay ganacsatadii Soomaaliyeed ee la rabay inay ka shaqeeyaan bilicda iyo quruxda iyo horumarka dalka waxay soo kordhiyeen inay waddooyinka intay ka qotaan boosaneer, kadibna ma taqaannaa shacabkii gawaarida watay ay ku daadanayaan. Waa aragtaan muuqaalkaas yaa baraha bulshada si weyn maanta u haysta, dad Soomaaliyeed iyo gaariga ay wateen oo dhulka la go'ay. Hadduu arka Donald Trump maanta muxuu dhahayaa? Ninkii nacaynaya beryaha hadduu arka muxuu dhihi? Waa kuwaas maalinkaas waxaa idiin sheegay waa qashin waddooyinka ma taqaannaa ee gawaarida ku daadanayo muxuu ahaa boosaneerka. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Hadda waxaa socdo gurmad deg deg ah oo laga dalbaday oo ay fidinayaan maamul gobolka Banaadir oo shaqadan iyagaa lahaa marka horeba. Musuq maasuq bay gashay, shaqadan iyagaa lahaa marka hore aan wadadan aan laga dhisin boosaneerkaas yay ahayd, laakiin shaqadooday gabeen. Haddana alxamdulilah gargaar maanta yay fidinayaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa. Waa aragtaa meeshan magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhacay, dadki aad bay u yaaban yihiin. Dad baa dhul la go'ay iyo gaari oo wada socda.
Dhan waa mahadsan tahay. Meesha wax ka dhaceen waa Tawfiiq, degmada Yaaqshiid ka tirsan. Mar walba waxaa dhacdo in dadku dabaqyo ay dhistaan, waddooyinka la soo dhaafo dadku waa ilbaxeen. Dabaqyo marka waxaa bilowday in la dhiso afar dabaq, shan dabaq, qofku inuu dabaqyo dhisto oo isdulsaar ama sii kala jeed intuu dhisto inuu hagaajisto. Marka waxaa dhibaatada ay tahay dabaqaasi boosaneerkiisa asaga hoostiisa lagama dhigayo, dhinaciisa meel u dhowna lagama dhigayo. Meesha waddada ku aadan barxadda ka dambeysa ama waddada dhinac kale ka saaran dhexdeeda laga dhigaa meesha boosaneerka.
Meeshiisa waxaa u tahay gudihiisa.
Meeshiisa gudihiisa lagama dhigayo, asaga hoosaa loo qoday.
Haye.
Marka tuubooyin in la xiriiriyo walba meel kale lagu xiriiriyo ayaa fiicneed. Hadda marka xaaladda hadda jirto mid sahlan maaha. Qof walba intoo meel dhisto boosaneerkiina wuxuu ka qodaa jidka ee dhabarkiisa maraya.
Ha, jidkii buu qodiba.
Jidkii u qodaa.
Haye.
Marka marmarka qaar dowladda inaysan ogaanaa dhici karto, sababto waxay samaynayaan habeenkii maqribkaa la qodaa. Adoo isku socotida waxaa arkaysaa jid la qodaayo oo dhagxaan la dhigo, waraa intaasoo mara xagga marka jidkaas la qodaa boosaneer laga qodaa. Boosaneer marka Habeenkaasaa la dhamaynaya, berri ayadoo caadi la soo maraa marka.
Marka habeenkaasaa la dhamay meesha dhan. Haye.
Shub fiican lama gelinaye, waxaa la gelinayaa alwaaxyada maaragta dadka meydka la geliyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Alwaaxyada dadka meydka la dul saara markay dhintaan, alwaaxyadaasaa la gelinaa.
Haye.
Meeshaa marka tiirar yaraa hoos looga soo qabanaa.
Haye.
Anytime meesha dumi kartaa marka.
Saas weeye.
Gaari culayskiisa marka waxaa lagu sii daray baalkan kabroga la dhaho ama interlog loo yaqaan.
Yaa kor ka fadhiya
Hadda Muqdisho la geliyey, haddana xaafadaa la geliyaa baryahan dhan. Xaafad walba waxaa la yidhahday afarta cid isku soo horjeedaba intaasoo $100 ha keento, interlogaa la gelinaa.
Dee qurux bay keenaysaa.
Quruxay keenaysaa.
Laakiin waxay u qarisay marka baashidii.
Wixii u qarisay.
Haye.
Wixii marka baabuurta isku socdo kana meel fiican ku socdaa hoos dhiman khatar dadka markay arkaan waa yaabaya. Arrintii marka waxay keentay in afar qofood oo baabuur saaran inuu meeshii la dunto. Gaarigii godku ku jiro, wixii filmaanta aan ka daawan jirna adig.
Aada weyn.
Wixii filmaanta ka daawan jirno arkayno baabuur socda oo halkaas dhex dabaashay ama badda galay oo u socda arki jirin, wixii oo kale ka dhacay.
Wallahi.
War dadkaas Ilaahay ha badbaadiyo, wixii dhintana Ilaah u naxariisto. Culays badanna wuu jira. Dadka qaarkood inay dhinteen inay nool yihiin lama garanayo, sababto baa meel kula duntay dhulka kula go waa habaar.
Habar wallahi billahi.
Marka hadda xaaladda meel xun ay maraysaa gobolka Banaadir iyo maxaa la yidhaha, gaadiidka casriga ah oo hadda baryahan debdemiska iyo kuwo kale oo wiishashka iyo wixii dhan waa isugu tageen meesha. Hadda marka dadka gaarigii iyo dadka in la soo saaro ayaa la rajeynaa. Marka ana waxaan dhigaa dadka reer Muqdisho oo Hadda magaalada bilceedu soo laabatay, anaa loo bilaa moogahay 10 beri. Magaalada bilceedu soo laabatay, aada loo dhisay, waa la qurxiyey. Laakiin meelaha dowladdu waa inay mamnuucdaa in meelaha, maxaa la yidhahdaa, boosaneerada laga qoto.
Ma xitaa haddii la qoto waxaa fiicnaan lahaa in calaamad la mariyo.
Hadda markii la qoto waxaa waa shubaa laga dhigi karaa.
Haddii laga dhigay xitaa lafteeda waxaa fiican si dadkan aysan dhibaato u gaarin in la yidhahdo meeshan waxaasaa ku waxaysan, in qoraal lagu sameeyo.
Haddee ma dhihi karo, baabuurtii asaga u imaanaysa inuu soo marto rabo. Asaga baabuur mogta meeshan waa dabaq, dabaq waay.
Yaa rab.
Dabaqa marka qasab waaye, dad ganacsataa wax ka macno kiraysanaya, dadaa oo xafiisyo ku samaysanaya, ganacsi ka samaysanaya, marka qasab waaye.
Haddii dadka hadduu la goynayo meesha ku waa Dhibaato kale.
Wuu lu goynaya dadka. Hadda marka dadkaas haddii lacala dad dhinta ay jiraan, horta mogta ayagaa laga rabaa. Meesha ayagaa qodeen. Jidkan iska Ilaahay sameeyo, fiir, waagii xataa dagaalada ma dhici jira waxaan.
Ma jirnaa.
Dagaaladii markaan anaga hogaami kooxeed ay joogeen, jid inta la qoday oo qashin lagu duugo waa la arki jiray. Laakiin oo jid qashin mogta hadda qashin lagu duudo lagu aaso, waxba kama dhigo, wax walbaa dul mari karo. Laakiin markaa boosaneerka qodka ka war.
Waa dhibaato weyn.
Suuragal ma teeda kale guryihii Siyaad Bare oo hadda dadka ay degan yihiin, boosaneerada gudaha dhexda ugu yaalla, dhexda ugu yaallaa, waa la shubay, way shuban yihiin calaamadii oo weyneed meesha laga furayo. Oo haddii lacag loo baahdo wiishka intuu yimaado ka furayo.
Ka dhuuq karaa.
Ka dhuuq karaa oo ah meesha ugu taala. Shamiinta dhag lagu siiyey. Gudahana dee waxaa waaye aadaa loo shuba, xataa qofka ilmaha waa iskaga ciyaaraan, waa aragtay. Meesha awlo baabuur soo maraya, qof bini aadana ma dumi karo. Marka saasoo kalea loo baahan yahay. Laakiin haddii aad tiraahdo aniga meeshan ku fadhiyana nadiif ay noqoto, waddada biniaadamku marayaan Waxba igama gelin, Waxyaabaha dhibaatada keenaa.
Waxay igama gelin. Waana wadada mari lahayd.
Marka dowladda la rabaa in arrintaas wax ka jawaabto.
Hadda ma kula tahay nimankan in cadaaladda ay mari doonaan, la soo qaban doono, mise ganacsatada waaweyn dadka sharci ma qabta ma ay kuma jiraan?
Walaa horta waa qasab in lasoo qabo dadkan, sababtoo oo waxa waaye dabaq la dhisaya soo dumay, dad ku dumay oo dad ku dhintay hadda kahor, waa lasoo xiray, go'aana laga soo saaray. Hadda naftigeeda dowladda dadkan inay soo xirto oo ay tiraahdo war meeshaas aa qodeen dad baa ku halaagsamay ama ku dhintay, ku dhaawacmay. Macquul ma ah marka in hotel loo ogolaado. Hadda nin kale odaga hadda saaxiibkeena wuxuu nooga sheekeynaa kale waa ogeyn.
Ha ha.
Dabaq baa la dhisayaa, maxaa la nin nisa ka tirsan walaalkiisaa dhisanaya, lacag loo haystaa, qof oo cid taaban karta male.
Cid taaban karta
Ilaa Turkiga intay yimaadeen yar, war waxaan aad dhisaysaan maxay tahay oo waddada laamiga dhexdeeda Boosaneer laga qodaaba ama laamiga dhexdiisa.
War iska baxda.
Okay, laamigaas boosaneerka laga qoday, hadhow asaga laami ahaan uma dhisayo, shubna kuma shubayo, shaqadiisa maaha. Boosaneerka ku xareeyey, hadhow baabuur weyn oo xamuula imaaday, rukub waay.
Wuu ku dumiyaa.
Maxaa la sameynaa marka?
Wallahi dhibaato.
Waxyaabaha macquulka haddana Africa waxaa la yaabaysaa waxyaabaha Africa ay isaga mid tahay dhammaan Africa. Meel kasta Africa aniga intaan ka tegay ilaa iyo lix wadan, toddoba wadan waan ka tegay, waxay isaga mid yihiin qashinka iyo wasaqda iyo biyaha laamigaa lagu daadiyaa.
In wadda la Wadda la keeno, ha. Aad u
Teeda kale meel dheer oo asaga ka fog kuma daadinaya, Hortiisa ku daadina.
hortiisa. Taa xaqiiqo wey.
Waxyaabaha dhaqan xumada kamid tahay. Marka laamiyada iyo jidadka la marayo, maxaa la dhahaa, in boosaneero laga dhigo la qodo, suuragal maahan. Waxaan dhihi lahaa dowladnimada ayay haleynaysaa. Haddii dowladdu aysan ogeyna, guddi dabagalo arrintaas baara oo dadka soo xira la keeno waay.
In la keeno wey. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan kusoo afmeerina la wadaagay.